Aaryaade, adkaate, adkaate, wallahi adkaate, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu laakiin waxaa waa rabnaa anu macnaha dadka odhanaya miyi alla joojiya dadkan la kala qabto, waxa ani miyi dadkaas ku socda isku dhammaada ya. Waxaa waa rabaa, anigu baa iska rabaa, waxaa ku diida ani video araash ka bixiya helaya. Markaas shaqadaydii baa soo gasheen, ku socda. Markaa maanta hees buu soo qaaday Ilkacase, xilli uu soo qaaday garan maayo anu. Manaa xalay markaa sii seexanay heestan mini jirin, markaa soo toosan heestu way jirta, xilli lasoo qaaday, xilli la sameeyey, waxa aanu garan maayo. Hees buu soo qaaday. Markaa heestan waxaa ku qoray Ilkacase Qays featuring Axmed Jibiye, "Gabdhaheenow xaal qaata, gabdhaheenna Soomaalidu xaal qaata" ku yidhi ninkani. Manaa Ilkacase wiilkan kale Axmed Jaabiya ku dhahay xaal qaata gabdhaha Soomaaliyado, waa laydinka qaldamee, xaal qaata, ma fahanti? Marka heestan waa iska garanaa qofkii ku socda, manaa toos Liil Baliil CK ku socotaa, laakiin aanu hadda usii sheegaya Liil Baliil CK. Kolley Liil Bali soo wadantiisa yar yaqaanay, CK hadda usii sheegaa. Haddaad soo jawaabaysid hees kusoo jawaabniyo, haddana waa maxaa igu haystaa iyo waxaa meelaha macnaha muhiimaddu waxa weeyaan markaad fiido soo duubisa ka warhay, waxaad leedahay ka warhay. Haddii kale dee adigaa banaanka iskeeni, waa lagu qalqalaa maanta dhan, kaabaankaa saarnaane wallahi. Marka waxaad kusoo jawaabaysid dad maxaad soo jawaabaysid, wax aad ka warhaysa ha noqoto, okay? Kusii sheegay anoo kula sii talina haddaba. Marka heestan ayaan raashi ka wada bixinaynaa. Kulley dee dad baa la miid garaacayaa ama dad baa la iska dhicinayaa, gabdhihii Soomaaliyeedna waa loo jiraa oo macnaha xaal qaataa la leeyahay. Bal han wada daawano.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii gabe u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax gabdhaheena.
Ilkaas hees walbuu qaada laga roon way ku jirtaa, laga roon hel aad badan u arkaa u malaynaa ya. Ilkaas adigo naga cilmi badan tahay ya.
Waan ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii gabe u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax geesi hooya ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldalo sidii ayukaarloo yaanahay geeto gumacigaada dalbaday.
Mar hadduu ninkaas Ayuub Kaarlo soo qaatay, taa macnaheedu waxay tahay Ayuub Gaaruu la safanayaa, Ayuub Kaaruu la saftay, isagaa saxsan buu leeyahay. CK Lilbil baa qaldan. Markaa qof walbo meel buu qabsadaa, moogtahay, markuu wax soo galo. Markaa Ilka Case wuxuu leeyahay Ayuub Kaarlaa saxsan, gabdhaha Soomaalida difaacaynaa ya, CK Lilbilna ku tufayaa. Ha ilaawina tahay dhe, don't forget that.
Baruuda niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan, gorgorada u galaan, adduun dhammaadayo gabagaba joogna midha kaala guganaa joogna ragga qaarkood.
Ilka Case hal su-aalaa ku weydiinaya dhe. Anu ay commentiga wax igu soo qoray idinma odhan, idinka idinlama hadlay, aniga Ilka Case isla hadlayna iminka. Ilka Case su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa, Ruuna xaggan fadhida, Ruun, gabadhii Ruun dee, Ruuney gacmahaaga rux koru soo sika, rux rux, manaha hal maraa wareysanana, bal iyaduna waxay leedahay de manaa Ruun waa gabar Soomaaliyeedube. Haye, see tahay Ruun? Ma fiicni walaalo, ma fiicni, ana ma fiicni. Hee walaa qaali, maxaa sababtu waa maxay? Dadkaygii ima damqanayaan dadkaygii, sababtoo ah Ruuney rux rux iyadoo laleeyahay baa la wada dhegeysanayay. Wax qabiilkayga oo ii hadlay oo TikTok soo fadhiistay ma arkin. Hay hay, aamus walaal, aamus, aamus, khayr Allah ku sii, aamus aamus. Run kale ma jirto, waxyaa la talbeelay adiga ku darin. Aamus, aamus, aamus rune, aamus walaal qaali. Kaasoo waad aragtaa, tanba waa gabar Soomaalida, wallahi way dhiban tahay walaal qaali. Maxaan samaynaa marka ya? Run iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, way dhiban tahay dee, dadkayga ima hadlayaan bay leedahay. Runay qabiil, laakiin naga daa qabiilkeeda sheeg baan ku oran lahay, waan keena waxbay iska sheegeen. Marka waxay sheegato dad u dhashay baa hees soo qaadi. Marka Runay walaa waa ku raali gelinay annaga iyo intay daawanaysaba, raalli ah waa ku leenahay. Runay ruux markuu iska laa iska heesun ba iska ahayd walaal, iska kaftamiyo wallahi. Haydhe madaxa noo saaranta, khayr Allah ku siiya.
Dhaqankii iyo xeerkii way ka gudanaa, gabdhaheena inay dhayman yihiin looma sheeganaa, gobtii Afrikaana yihiin looma sheeganaa, dhaqan iyo diin.
Ilkaas hadduu yidhaahdo dad baan faaninaa, wuu faaninaa. Hadduu yidhahdo qabiil baan faaninaa, wuu faaninaa. Hadduu yidhahdo qabiil baan ku baraa, wuu ku baraa. Hadduu yidhahdo dad baan caaya, wuu caaya. Manaha si fiican uga soo baxaa shaqadiisa. Sababtoo waxyaaba badan uu Ilka Casana baraa jira malaha oo aad u yaab badan.
Gabdhaheenooda waa gabdhaha qure adduunka ku noole, 100 hala daaraqab iyo qorileega dhiiba, 100 iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay. Nin gorgorad ka lusha dhaqankeena maan.
Nin gorgorad ka lusha dhaqankeena maahan. Waa gabdho la ilaasho, laga bixiyey xabad qori iyo 10 halaad meel 100 halaada. Waryaada gabdhaheena Soomaalida gorgorada uga fuuqa, waa gabdho la ilaasho, caanageelku soo koray, iska ilaaliya gabdhaheena Soomaaliyeed oo jinjong.
Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqorqoradaa laga rone waax. Gabdhaheenna Soomaali waa ku faanaa.
CK markaad waxaan daawatiina ku dhibin haydhe, macnaha markaad heestan daawatiina ku dhibin, macnaha waxani waa just ani waxaan oo dhan wax weyn uma arkin mogta. Like, it's just for fun, bro. Like, they are doing this for fun. Adigana for fun hadda ka deg Jarmalka, hadda Lil Baliil wax kale la soo kari ya waxaan jeedaa hees la soo duub karinta dadku cuntay la karinay malayn ani wax la soo duub haddadan hadda bax, hadda waa inaad baxdaa tigidh hadda gooso faham saxan ku leeyihin.
Gob waana gaari walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqorqoradaa laga rone waax.
Xaal qaata gabdhow, xaal qaata. Niman xaqa dumar aan garanaynin, geedka raggu fadhiyaan shax ku dheelin, abidkiis aan gelin garma goynin, goobtu geesi fadhiyana aan ka hadli karin, gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn, garashadu ku yarto geedahana dubta.
Waraa sug sug sug, ninkaas muxuu dhahay?
Fadhiyana aan ka hadli karin, gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn.
Kolba reer guuro aan la garanayn muxuu ka wadaa? Kolba qabiil sheegto aan qabiil loogu taga aanan lahayn muu ka wadaa? Annaga fahmina mogta ka hadlisay waraa.
Garashadu ku yarto geedahana dubta, kolku qiiqu galo aan isgaranayn. Hadduu idin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanaya xaal qaata. Anaa idinla dhasho, anaa garab idin ah, warabaha guuree bakhtiga cuna ana bin.
Haddii aad rabtid inaad nin raga ka badisid, waxaa lagu leedahay, ma garanaysaa? Haddaad rabtid nin raga inaad ka badisid, malaha qof walba idea lesma idea uu qofkaasi leeyahay inaad ka badisid haddaad rabtid, waxaa samays, ma garanaysaa? Alla gabdheena Soomaalida maxaasaan loogu galayaa? Alla gabadha rag lama dhalin miyaa? Anaa walaalkooda. Gabdhaha Soomaalida dhan waan jecelahay. Alla ninkii gabdhaha Soomaalida caayo waa nin xun. Alla nimanka Ilaahay ka qabto, gabdhaha waa waraabayaal wallahi. Nimanku nimankii way xumaadeen. Haddaa intaad tidhaahdi dadka dhan wada baraf iska noqonay. Alla gabdha Soomaalida la caayo miyaa? Alla kii caayo wallahi u qaldana, manaa baraf iska noqonayaanba dadku. Mind game aa lagula ciyaaray, mind game dhinac kaa lagaa soo maray. Gabdhaha Soomaalidu inay qaali yihiin baa la ogyahay. Manaha dee waa meeshii ugu dambeysay laynaga abaari kara mogtada lagu dhaho gabdhihiin uma hadlaysid miyaa? Waxaad ku jawaabtid ma jirto. Like, waa inaad u hadashaa gabdhihiina. Laakiin waxaan jeclaan lahaa qof walba oo manaha anigu waxaan ka lahaa qof walba oo comment soo qora, hees soo qaada, live soo gala, YouTube video duuba, yaa intuu kala furo halkan ogaado waxa xaan kaga jira. Sababtoo I don't think qof walba oo gabdhaha u hadla in uu isaga laftirkiisu uu gabdhaha u fiican. I don't think. Aan runaa ka sheegaa mogta arrintaas. Laakiin haddii mind game laydinla ciyaaro oo laydin yidhahdo alla gabdhihii hugnay gabdhi, idinka idin dhibi taasi annaga maaha.
Gelin galowga ka gelin, xalaq iyo bood baan gacal oga dhigi. Nin garoonka koonis gol ku dhali waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacde.
Alla tolaaye tolaaye tolaaye, anu garoonkaa garan maayo, laakiin garoonkaas waxaan u malaynaa waa garoon Soomaaliya ku yaallo weyn. Waxaa lagu yiri nin garoonkaa weyn gool ku dhalin waayey, nin ficiisa gool ku dhaliyey. Wallahi billahi, that's big emotional damage. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ilaahay nabar xaqdarraha uga dhiga walaalkeena. Wax kale oran kara mayne. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Alif alif, ilaahuna dhaaf, ilaahuna dhaaf, ilaahuna dhaaf. Ilaahow meel annagana lagu heli, ilaahow jaansiyana lagu heli, ilaahow masaakiin baa iska nee, ilaahow jaansiyana lagu helin annaga.
Inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa.
Waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga fuqarqoradaa laga rona waax, gabdhaheenna Soomaali waan ku faanaa, waa gob waa.
Mar kalean ku celinaa, CK, fiidiyogaa soo duubisa kasoo fikir. Aniga fiidiyogan aan ka hadlayo waa mid aan kasoo fikiray, meelo badan baan iska moosmoosaya, macnaha daad iisoo gali maayo, laakiin CK waa qofka keliyaata ee video marka laga soo sameeyo ama waxle laga soo sameeyo intuu soo fadhiiso iska butaaca, butaaca uu butaacay dhibaato kaluu sii keenaa. Meelo banbanaan aa la arkaa, butaac uu butaacay meelo isaga ka banbanaan la arkaa, haddana meelo yaa lasii galgalaa. Markaa CK aan waxaan kuleeyahay, haddaad soo jawaabaysid ka fikir. War hooy, ismaqla Soomaaliyey, wax qaata walaalkiin CK wax u sheega ku dhaha wax fahan. War hooy, ha soo degdegin, video ha soo duubin, haddaad soo jawaabaysid kasoo fikir, heesna sii diyaar soo sababto hees ha lagu soo karmaashay.
Gaari walla ceeb male, midkii kibre u gafana waan ku qaxnaa, oga fuqarqoradaa laga rona waax. Waraa ciyaalgeedo, gabdhahaad magac dhabaysaan ragga la dhashay baan.
Ciyaal geedo ma fahmaysa, macnaha waa dadka nafta iska iidhib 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 markayga gaadho, waryaa xabadii dhan waa dhamaysay, isu dhibo ciyaal geedo kuwaasaa.
Haddaad rabtaan inaan xanaaqeenna kontaroolna, idinkana afkiina kontarool wariya doorkada calo.
Lil Baliil iyo CK, ana markaan run ka hadlo, video inay soo duubaan ma sugaya wallahi. Markaan run ka hadlo, ani maanta ma jeclaaday inaan arko CK oo heestan raash ka bixinay. Markaan run ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa laakiin inaan arko Lil Baliil iyo CK oo hees soo qaaday oo iyuuna ku karbaashay dadka kusoo karbaashay wax taasaan anigu ku farxi lahaa, laakiin kuma farxay haddaan arko CK oo videoan ka hor ama wax soo dhigay ama kadib wax soo dhigayba wallahi. Sababtoo ah waraa raggan way kuu fadhiisteen, way kuu qayleen, waxbaa miiska la soo saaray, saasoo kale samee. Hadda diyaarad raac, Jarmal ka deg, ama hadda Lilba diyaarad soo raac, Austria kusoo dego. Cook something, bro. Fish ha noqdo, hilib caadi ha noqdo, hilib aad ha noqdo, geel ha noqdo. War haddii aad macal hilib karin karin, bal burger yar soo kariya. Mana waxaan ka hadla haddaad hees waaweyn soo qaadi karin, wax yar oo iska soo celiya ragga. Aadu muhiimad waa intaas.